Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa si rasmiya u soo gebagabaysay kulan labadii maalmood ee ugu dambeeyey uga socday qaar ka mid ah shaqaalaha dakhliga iyo xisaabiyeyaasha kala duwan ee gobollada dalka Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey shaqaalaha sidii wanaagsanayd ay u soo ururiyeen xogta iyo sidoo kale sidii ay u soo saari lahaayeen daraskii miisaaniyadda qaranka ee sanadkii 2022-ka.
Kastaa maanta wuxuu haystaa qorshihii uu isagu soo diyaarsaday ee waaxdiisu la soo eegtay ee uu soo bandhigay. Kitaabkiisaasuu la noqonayaa, kaasuu insha Allah isaga iyo shaqaaliha howlwadeennada kala duwan ee la shaqeeya iyo ciidankii ilaalada cashuuraha iyo laamaha dowladda ee gobollada iyo degmooyinka jooga, qorshahaas ayay dib uga wada fadhiisan doonaan oo ay jejebin doonaan, qaybin doonaan, shaqaalaha ku tababari doonaan. Qof kasta oo shaqaalo oo gobolka aynu ku noqonnaa insha Allah uu yaqiinsan doonaa qorshaha xafiiskooda guud laga doonayo iyo qorshaha gaarkiisa looga doonayo. Waxaananu ku rajo weynahay commitmentka aynu wada gallay iyo niyad wanaag iyo dhiiranaanta shaqo ee aynu wada leenahay iyo isku duubnideenna inaynu insha Allah Ilaahay inagu guulayn doono.
Marwe Roodo Jaamac Cilmi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, oo halkaasi ka hadasha ayaa dardaaran siisay shaqaalaha kala duwan ee dakhliga iyo sidoo kale xisaabiyeyaasha gobollada dalka Somaliland.
Inaynu qancinno marka ugu horeysa cashuur bixiyaha, aynu weji wanaagsan kula dhaqanno. Hadduu xataa u aragtid inaad war saxa siisay uu isagii kacsan yahay, waa muhiim inaad adigu habdhaqankaaga uu wanaagsanaado, aad si wanaagsan ula dhaqantid, aanad isku daydin inaad qancisid.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo soo xidhay kulankaasi.
Kalsooni wixii aynu ka qaadno inay marayaan halkii loogu talagalay, inaanay jeebkeenna gelaynin, iyo haddii laynaga helo adeeg wanaag. Haddii adeeg wanaag laynaga helo, kalsoonina laynaga helo, dadkeennu cashuurta way bixinayaan, wayna siinayaan. Anoo munaasabaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan runtii jecelahay inaan halkan uga soo jeediyo bogaadin iyo mahadnaq dadka wanaagsan ee Somalilanderiska ee cashuurta si hagarla'aanta inoo siiya. Inta aan weli bixinna waxaan leeyahay, fadlan guta waajibkiina muwaadin, iska bixiya cashuurta. Waxaan note gareeyey dhibaatooyinkii aan nala qaybsateen baan liis gareeyey. Halkan ilaa 10 qodob baan ku hayaa. Qodobka ugu badnaa wuxuu ahaa internetka. Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u muhiima, khaasatan maadaama aynu doonayno ka guurro habkii waraaqaha oo u guurro habka kombiyuutarka. Marka arrinkaas wuxuu noqonayaa homework ugu horreeya aanu qaadano anagu.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.